Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka uu kala hadlay soo celinta qaxootiga ku nool dalkaasi. Wasiirkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iscasilay iyo sababta ka dambeysa uu shaaciyey wasiirka. Dowlad Yurub oo dowladda Soomaaliya ka caawineysa sugidda amniga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii 47aad ee Mareykanka Donald Trump oo mar kale loo doortay, iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu oo xilka ka qaaday wasiirkiisa difaaca. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dalkaasi Germany oo ku aadan in dib loo soo celiyo qaxootiga ku nool dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan dalka Germany. Waxa uu kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaas, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay danaha labada dal iyo joogitaanka iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalada dowladda federaalka, la wareegidda mas-uuliyadda amniga iyo howlgalka ATMIS ee dhammaanaya. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Germany, iyadoona labada dhinac ay isweydaarsadeen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Germany ayaa sheegay in Soomaaliya kumanaan gaaraysa ay ka qayb yihiin dadka magangelyada ka helay Jarmalka, kuwaas oo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaashaha guud ee bulshooyinta dalkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dureen inay jiraan tiro aada u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed oo sharci darro ku jooga dalka kadib markii dembiye ay galeen, sidaasna ay ku lumiyeen xuquuqdoodii magangelyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna uu soo hadal qaaday arrinta qaxootiga ayaa meesha ka saaray cabsida ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay daneyneyso in dadka Soomaaliyeed qaxootiga ay helaan xuquuq caalami ah oo ay ku leeyihiin shuruucda magangelya doonka, isagoona caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo in dib u celin qasab ah loo sameeyo, balse qofkii si sharci darro ah ku lumiya xuquuqda magangelya doonka ah oo uu doonayo in dib loogu celiyo dalkiisa. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursadaha ay siinayso qaxootiga Soomaaliyeed, maadaama ay qaabileen Soomaali badan. Ugu dambeyn, kulankan ayaa ka qayb ahaa booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan ku joogay Jarmalka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad dhabahana u xaaraya sii joogitaanka wada shaqeynta labada dal ee Soomaaliya iyo Germany. Wasiirkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iscasilay xilli uu sheegay in sababta ka dambeysa iscasilaadiisa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casilay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo maalmo ah gudahood ah. Iscasilaadan wasiirada ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaana kasoo jeeda Puntland, wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda uu ka tirsanaa inay baal martay dastuurka dalka, siyaasadda mashaariicda Puntland, burburinaysana nidaamka federaalka, colaadaha ka abuureysa deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaana ka mid ah xildhibaanada dhowaan ogolaaday casuumaadda Puntland ugu timid, kadibna soo saaray baaq uu ku taageerayo mowqifka Puntland ee ku aadan dowladda federaalka. Waxauna ahaa wasiirka keliya ee ka mid ahaa dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Garowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxaa isaga casilay laba wasiir oo kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland. Dowlad ka tirsan Midowda Yurub ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawineyso sugidda amniga. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulan muhiima ku saabsan xoojinta iskaashiga dhanka amniga la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha Serbiya Ivica Dačić, iyadoona kulankan diiradda lagu saarayay sidii labada dal ay ugu wada shaqeyn lahaayeen amniga, gaar ahaan la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada. Intii uu socday shirkan, labada mas-uul ayaa waxay isla meel dhigeen muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta caalamiga ah iyo inay isdhaafsadaan.
Khubarada dhanka ammaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Serbiya ayaa xusay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka caawiyo dhammaan hay-adaha amniga tababaridda la xiriira ilaalinta nabadgelyada, waxaana wafdiga wasiirka ka qaybaa taliya ku-xigeenka booliska Kaniif iyo taliyaha hogaanka Interpolka ee Generaal Dhore. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka qayb galay shirka guud ee 92aad ee Interpolka oo ka dhacay magaalada Glasgow, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiintii ka socday dalalka Mareykanka, Ruwanda, South Korea, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya dalkiisa. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii 47aad ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo xilka madaxtinimada dalkaasi. Musharaxa madaxweyne Donald Trump oo wehelinaya ku-xigeenkiisa JD Vance iyo xaaskiisa Melania Trump iyo qaar ka mida shaqaalaha u xil saaran ololihiisa doorashada ayaa la hadlay qaar ka mida taageerayaashiisa uu kula kulmay magaalada Palm Beach ee ku taalla gobolka Florida ee isla dalkaasi Mareykanka. Isagoona taageerayaashiisa la hadlay ayaa waxa uu doorashada ku tilmaamay guul siyaasadeed oo la gaaray, isagoona u mahad celiyey in isaga ay doorteen madaxweynihii 47aad ee Mareykanka, sidoo kalena madaxweynihii 45aad. Waxaa xusid mudan in Trump uusan weli si rasmi ah ugu guuleysan doorashada, maadaama la tirinayo codadka qaar. Qaar ka mid a taageerayaashiisa musharaxnimada madaxweyne doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka Trump ayaaba durbo bilaabay inay u dabaaldegayaan Trump oona hogaaminaya natiijada hordhaca ee codadkii la tiriyay doorashadaasi. Sawirada laga qaaday ayaa muujinaya qaar ka mid a taageerayaashiisa oo sita koofiyadda Trump ay ku qoran tahay ereyadii ku caan ah Trump xilligii ololaha doorashada. Qaarkood ayaana sidoo kale lulaya calanka Amerikaanka, sidoo kalena u muuqata sawiradan in laga soo qaaday taageerayaashiisa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii difaaca Israel. Netanyahu ayaa xilka wasiirka difaaca Israel u magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda Israel Katz, kaasoo aan lahayn wax khibrad ah ciidan ah, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Netanyahu uu hogaamiyo. Tallaabadan ayaa timid waxyar kadib markii Netanyahu shaqada uu ka ceeriyey wasiirkii difaaca Yoav Gallant. War-saxaafadeed uu soo saaray Netanyahu kadib markii xilkaas uu ka qaaday wasiirka difaaca waxaa lagu sheegay sababta tallaabadan looga qaaday inay tahay isfaham la-aan ka dhex jirta labaduba. Wasiirka cusub ee difaaca waxa uu mar uu hanjabay inuu dili doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ku caan yahay hadaladiisa xag jirka ah oo uusan qarinin. Hase ahaatee, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid oo ka falceliyay xilka qaadista wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay inay go-aan weli ah halis gelinayso amniga Israel. Israel ayaana weli waxaa saaran culays ku aadan xaaladda dagaalkaasi Xamaas. Netanyahu ayaa la geliyey xaalad amni ah, gaar ahaan waxaa la xiray wadooyinka, gaar ahaan gurigiisa ku yaala magaalada Qudus, goobtaas uu sidoo kale la geeyey ciidamo boolisa, sida uu sheegay telefishinka Israel ee Kanal 12. Xiisadda ka dhalatay xilka qaadista wasiirkii difaaca Israel. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.